Shirkadda Star Group ayaa markii ugu horreysay qayb cusub oo ay ku yeelanayso degmada Salaxley ka dhagax dhigatay. Axmed Naasir Cabdi Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Star Group ayaa waxa uu shaaciyey inay qaybtii ugu horreysay shirkadda Star Group ee degmada Salaxley ay yeelanayso ay bilaabi doonaan. Axmed Naasir ayaa waxa uu sheegay in mashruuca ganacsiyeed ay ka hirgelin doonaan degmada Salaxley ujeedadiisu ay tahay in uu qayb ka noqdo horumarinta degmada. Shirkadda Star Group oo qaybo badan iyo xarumo kala duwan ku leh caasimadda Hargeysa iyo gobollada dalka ayaa hadda diiradda waxa ay saartay degmada Salaxley oo ah mid kobcaysa si ay ugu soo kordhiso adeegyo cusub.
Raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, axmeduhu wanasal cala rasuul kariim. Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bisha sideedaad 2023, waxaanu maaragtay halkan u nimi Salaxley anagoo maaragtay ka soconna Star Group. Halkan ayaanu xogayaha dowladda hoose Salaxley ayaanu ugu nimi oo nagu qaabilay xogayaha Khaalid. Si fiican ayuu halkaas maanta noogu soo dhaweeyey, ilaa kheyro siiyo. Waxaanu bilaabaynaa oonu maanta dhagax dhigaynaa, insha Allahu tacaala, dhismihii ugu horeeyey maaragtay Salaxley aanu ka dhigno, aanu ka dhisno. Waxaanu rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, inaanu meeshaa Salaxley, annagoo mar kasta jecel horumarka, inuu dalku hore u maro, dhammaan guud ahaan dalka oo dham inuu hore u maro. Horena waxaan uga soo qabanay, imikana aanu usoo jeesanay maaragtay inaanu Salaxley inaanu iyana wixii nagaga habboon aanu ka qabanno. Waxaanu rajeynaynaa inay noqoto, insha Allahu tacaala, meel maaragtay dacamiranta oo la jaan qaada gobollada kale ee dalka. Markaas, insha Allahu tacaala, cid kasta oo wax ka dhisaysa oo horumarka ka shaqeynaysana way soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay sida ay noo soo dhaweeyeen, Salaxley ugu soo dhaweeyey. Waan uga mahadnaqaynaa, mahad oo dhanna Ilaahay baa iskale. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Injineer Axmed Maxamed Cismaan, mulkiilaha shirkadda Alkarama oo qaybta shirkadda Star Group Company ay ku yeelanayso degmada Salaxley qandaraasay, ayaa waxa uu bogaadiyey shirkadaasi, waxaana uu sheegay in dhismahaasi degmada Salaxley uu kusoo kordhin doono bilic iyo sidoo kale shaqo abuur, isagoo ballan qaaday ka shirkad ahaan inay dhisi doonaan dhismo taya leh islamarkaana qurux badan.
Ugu horeyn, anigoo ka socda shirkadda Alkarama Construction Company, waxaan si mugle ugu mahadnaqayaa companyga Star Group oo mashruucan Salax laga fulinayo siiyey shirkadda. Annana waxaan ballan qaadinaa, insha Allah, dhismo bilicsan oo quruxsan oo degmada Salaxley bilicdeeda kor u qaada iyo shaqaale abuurkeedaba inaan u dhisno. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose uu ka mid yahay xogeyaha degmada Salaxley iyo xildhibaan Maxamuud Bedel. Dhammaantood shaqo firfircoon oo horumar ah degmadii ka wada, aad iyo aad baan u salaamayaa. Sidoo kalena aan ugu mahadnaqayaa sidoo kalena bulshada ka soo jeeda degmada Salaxley. Waxaan odhan lahaa nin waliba meeshiisu magac ku leeyahay, degmadiina dhista, qurxista, soo maalgashada.
Sidoo kale xildhibaan Maxamuud Bedel oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Salaxley ayaa waxa uu soo dhoweeyey qaybta cusub ee shirkadda Star ay ka dhisan doonto degmada Salaxley.
Waxaan u mahadnaqayaa shirkaddan Star Group iyo kambanigan dhisaya mashruucan ee Alkarama. Waa la iman jiray, dad badan baanu dhul siinay, dad badan baa dhulkan seesay, wax laga qabtayna ma jiraan. Star way ku dhiiratay, way dhisaysaa, shirkaddiina way wadataa. Aad baanu u soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeynna xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Salaxley, Khaalid Ibraahim Xasan Oday, ayaa waxa uu mahad celiyey shirkadda Star Group, isagoo u soo jeediyey ganacsatada kale iyo shirkadaha kale in ay degmada Salaxley maal gashadaan islamarkaana ay ku daydaan shirkadda Star.
Waxaan xafiiska ku qaabilay noogu yimi shirkadda Star Group. Runtii shirkadda Star Group aad baan uga mahad celinaynaa. Waa shirkad wadanka maalgashi fiican ku samaysay. Waxay ka bilaabayaan degmada dhismo ballaadhan. Ganacsatada kale ee la midka Starna waxaanu fariintan u diraynaa waxa weeye inay degmadu maalgashadaan oo ay dhistaan sida kambaniga Star oo kale maanta aan ugu qaabilay ay u dhisteen. Runtii degmadu waa degmo koraysa oo waayadan dambe aada u soo koraysa, waana degmooyinka ugu dhow dhow magaalada Hargeysa. Marka ganacsatada kale waxaanu u diraynaa iyagana baaq lamida kaa inay dhistaan.
Dhulka istaraatiijiga ah ee toonka magaalada eegaya, ganacsatada leh, iyaga waxaan u qaban doonaa muddo dhow insha Allah, aanu dib ka soo sheegi doono. Intaan muddada ayay cilaankaasi soo bixin, waxaanu jecel lahay iyaguna inay dhulka dhismihiisa ay bilaabaan.